Ammaanka ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa aad loo adkeeyay kadib markii uu sheegay in la qorsheynayo isku day dil oo la doonayo in isaga lagu kharajiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay inuu faray laamaha kala duwan ee dowladda inay sugaan ammaanka ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi xilliyada uu ku sugan yahay isku soo baxyada kala duwan iyo shirarka waaweyn. Xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa abaabulaya isku soo baxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda dalkaas. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu baarlamaanka dalkaasi xilka ka qaaday Cimraan Khan iyo xukuumaddiisa, waxaana lagu bedelay ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Gudaha Bakistan iyo weliba meelo dibadda ah ayaa laygu maleegayaa shirqool khaarajina. Sidaasi waxaa sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo ka soo muuqday isku soo baxyo dhacay. Waxaan hayaa fariin muuqaal ah oo aan duubay, waxaanan ku hayaa meel ammaan ah. Haddii ay wax igu dhacaan, Ilaahay inaguma keenee, waxaa lasii baahin doonaa muuqaalkan aan duubay, halkaasoo aan ku faafinayo dhammaan dhinacyada ku lugta leh isku dayga la doonayo in lagu kharajiyo, ayuu sii raaciyey Cimraan Khan isagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa ku adkeysanaya in lagu ciqaabay inuu qaatay siyaasad dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, taasoo ay ka cadhoodeen safarkii uu ku tegay dalka Ruushka, weliba uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hase ahaatee, Mareykanka ayaa iska fogeeyey eedahaasi. Xukuumadda Washington ayaa si joogta ah u diiday eedaha ka yimi ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, waxaanay ku sheegtay in eedahaasi ahaayeen kuwo sal iyo raatoona lahayn. Ma aqbalayno dacaayadaha, macluumaadka qaldan iyo in warxumo tashiilku uu carqaladeeyo xidhiidhka laba geesoodka ah ee aan la leenahay Bakistan oo ah mid aad u wanaagsan. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha xilka Bakistan haya iyo xukuumaddiisa ayaa sidoo kale si adag u beenisay eedaha shirqoolka shisheeye ee Khan uu ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Khan ayaa wacad ku maray inuu boqolaal kun oo qof iskugu soo ururin doono caasimadda qaranka ee Islamabad bishan gudaheeda si ay iskugu soo baxaan banaanbaxyo ilaa laga gaadhayo doorasho cusub. Hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka jirta dalka Bakistan ayaa keentay in saamiyada suuqyadu uu hoos u dhacaan. Lacagta Bakistan ayaa maraysa heerkii ugu hooseysay abid, waxaana si xawliya u yaraaday kaydkii safarada lacagaha qaldan, taasoo cadaadiska kusii kordhinaysa xukuumadda cusub